Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu si toos idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedbo. Adinkuna halkan aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah 35 xildhibaan oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladaas ayaa si weyn u taageeray dib isu doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashada Axmed Madoobe xilligani uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo, diyaar garowgeedana xilligani uu marayo meel gabagaba. Sidoo kale waxay ka hor yimaadeen guddiga baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani qaadaya shuruucda la xiriirta doorashooyinka iyo sidoo kale baarlamanka guddiga la horgeeyey ee la ansixiyey Adi Guulad iyo sidoo kale Iftiin Basan ay hogaaminaya, oo ay ku tilmaameen mid aan loo dhammayn, ayna sheegeen guddigaasi inuu yahay gebi ahaanba mid aan haysanin kalsoonida labada aqal iyo sidoo kale guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Xaaladdu waa sii adkaanaysa Jubbalandna maalinba maalinta ka dambaysa si weyn ayay usii fogaanaysaa. Xildhibaanadii labada aqal ee deegaanada Jubbaland laga soo doortayna kuwoodii ugu badnaa Kismaayo shirka jaraa'id ay ku qabteen Villa Soomaaliya gaashaanka ayaa u darbe. Xiisada u dhaxaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Jubbaland waxaa lagu tilmaamay inay tahay midii ugu xumeyd ee taariikhda dhex marta dowladda federaal iyo sidoo kale maamul goboleed intaba. Wararkaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaanu la wadaagi doonaa. Iyo qodobka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah magacaabista taliye Odowaa Yuusuf Raage oo siyaabo kala duwan xilligani uga hadleen siyaasiyiin, aqoonyahan iyo sidoo kale waxgarad. Qaarkood si weyn ayay u soo dhoweeyeen, qaarna waxayba xilligani ku doodayaan inaysan jirin xilligani Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee mar kale la magacaabay, madaxweyne Xasanna xilligan uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, inaysan jirinba ciidan xilligan uu hogaamiyo Odowaa. Ayay tilmaameen in gebi ahaanba ciidankii la kala diray iyo sidoo kale ciidan xilligan hogaamin u baahan ba inuusan jirin. Labadii sano iyo barkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hogaaminayey in ciidamadaasi la kala diray iyo sidoo kale in ciidamadaasi ay tilmaameen haatan inaysan gebi ahaanba jirin qorshe iyo sidoo kale xilligani qaran ay u adeegayaan, si weynaa ciidamadaasi burbur xooggan loogu geystay tan iyo markii madaxweyne Xasan uu la wareegay talada dalka. Qodobada kaasi iyo sidoo kale xogo badan oo kasoo kordhay mas-uuliyiin arrintaasi si weyn uga hadlaynaa, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee xiisaha badan ee si toosa barnaamijkaad ugu daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga abqariga ee si weyn lagu yaqaano falanqaynta siyaasadda iyo sidoo kale koorimaashaha marka saacidda talada haysa, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toosa u tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuusan haynin talo iyo sidoo kale tabar intaba. Wuxuuna si toosa u sheegay madaxweynuhu inuu gebi ahaanba xilligan baalmaray nidaamkii dastuur ee dalka, in gebi ahaanba hogaamintii dalka uu tilmaamay inuu si qaldan u mareeyey iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya in madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay inuu meel oga dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale weerar dhanka afka ku qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu tilmaamay Xamse Cabdi Barre xilligan inaysan jirin cid uu ku matalo magaalada Muqdisho, oo si toosa u tilmaamay Xamse reerkiisi inay gebi ahaanba ka hayaameen dowladda Soomaaliya. Waxauna si toosa u sheegay maadaama Xamse reerkiisii ay gebi ahaanba iskaga hayaameen dowladda Soomaaliya in xilligani xilka Xamse uusan wax macnaha soo korinin, reerkaasi ay sii hayaan, isaguna tilmaamay maadaama Xasan iyo sidoo kale Baydhabo beelaha degan ay isku soo hareen deegaanada Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle, inay xilligani laga marmaan tahay in Digil iyo Mirifle la siiyo ra'iisul wasaaraha, maadaama uu tilmaamay inay tahay cidda keliya xilligani taageero haysa madaxweyne Xasan. Taasi ayaana tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ula jeeday in beesha darada uu ku matalo Xamse dowladnimada iyo sidoo kale wada qaybsiga dalka, maamuladii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo sidoo kale rugcadaagii ay ku lahaayeen labada aqal, xildhibaanadoodii iyo sidoo kale wasiiradoodii iyo sidoo kale maamuladoodii intaba ay si toosa banaanka uga istaageen qaab hogaaminta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasina waa mid cad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si toosa u sheegay in SSC Khaatumo, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo Xamse uu ku abtirsado xilligani aysan gebi ahaanba jirin wax taageera oo xilligani oo ka hayso iyo sidoo kalena gebi ahaanba beeshiisii banaanka ka istaageen xilligani hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi marka Cabdiraxmaan wuxuu dhanka kale si toos ugu fasiray inay tahay midaan xilligani la aqbali karin iyo sidoo kale tan inay tahay guuldarro siyaasadeed weyn oo ku dhacday ra'iisul wasaaraha. Aanu soo bilownaya qodobka koobaad oonu si toos idinkugu sheegnay magaalada Kismaayo ee daawadayaal halkaasi xildhibaano ku sugan gaaraya 35 shir jaraa'id ku qabteen, si toosa u sheegeen ugana hor yimaadeen guddiga xilligani loo horsaaray ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqalna ka kooban kasoo shaqaynta iyo sidoo kale dejinta nidaamka xilligani doorasho ee dalka iyo sidoo kale ee xilligani kasoo tala bixinta arrintaasi. Labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliyana ajendaheeda ay ansixiyeen cod gacantaaga oo si wada jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho arrintaas uga dhawaaqeen inay ka hor yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland oo kuwada ku sugan magaalada Kismaayo. Arrintaasi marka waxay noqotay mid si weyn xilligan u caddaysa in xildhibaanadaasi ay sheegeen in guddigaasi aysan jirin xilligan wax kalsooni oo ka hayso maamul goboleedyada.
Xildhibaanada ansixiyey inaysan xilligan awood u lahayn guddigaasi inuusan ka shaqayn karin arrimaha doorashada dalka, taasi inay ku tilmaameen inay tahay fashil iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin. Arrintaasi waxay durba muujinaysaa in labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya awood buuxda oo Axmed Madoobe uu ku dhex yeeshay, xildhibaanadiisina si toos ugu dhawaaqeen arrintaasi. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si toos usoo dhaweeyey dib isu doorashada Axmed Madoobe, waxayna ku tilmaameen arrin saxa dastuurka Jubbaland uu ogol yahay in Jubbaland haddii dowladda Soomaaliya ay fahmi weydo ay si toosa u dhaqmi karta iyo sidoo kale doorashooyinkeeda inay qabsan karta inay madax bannaan tahay. Arrintaasi marka waxaa si weyn uga hadlay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya, aqoon-yahano, xildhibaano laba aqala. Intaba waxay si toosa u sheegeen Axmed Madoobe inuu si buuxda xilligan gacanta ugu hayo dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada haatan Jubbaland, wax yar oo ku sugan magaalada Muqdisho marka laga soo tago, oo lagu tilmaamay inay yihiin ilaa iyo tobaneeyo, kuwaasi oo iyagu si toos ugu hor yimid aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaanada ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, iyo sidoo kale ay tilmaameen Axmed Madoobe inay arrintiisa xilligan si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaasi waxaa barbar socda musharaxiin badan oo deegaanada Jubbaland xilligani kasoo jeeda sheeganayaan inay diyaar u yihiin inay u baratamaan hogaanka Jubbaland. Si toosana waxay dhammaantood musharaxiintaasi u dhaleeciyeen qaabka hogaanada xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dib u doorashada Axmed Madoobe inay tahay, iyo sidoo kale doorashada Axmed Madoobe uu doonaya inuu ku qabto magaalada Kismaayo mid aan adaa furnayn. Taasina waxay tilmaameen inay tahay mid aan xilligani gebi ahaanba ka dhigi karin in la doorasho ka qabsoomayso Jubbaland. Taasina waxay tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba qaldan, mid aan xilligani loo dhammayn, Axmed mid uusan mar saddexaad isku canashubi karin magaalada Kismaayo. Waxay si weyn u taageereen go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday guddiga doorasho Axmed Madoobe uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Wax kasta oo tilaabo Axmed Madoobe uu ka qaado magaalada Kismaayo uuna isku dayo inuu dib iskugu doortana, ilaa Soomaaliya ay tilmaantay inaysan jirin cid ay aqoonsi ugu heli doontaan iyo sidoo kale cid arrintaasi aqoonsanaysa intuba. Weli waxaa aamusan si weyn isha lagu haya saaxiibada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo haddii aynu si toos u dul istaagnana, waxaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayey ciidamo aad u badan, qaarkood ayaana ah kuwo kasoo jeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligan Axmed Madoobe wato. Qaar Axmed Madoobe ayay taageersan oo xilligani waxaa la tilmaamay Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo bara kontarool aad u badan uu geeyey ciidamo isaga taabacsan, kuwaasi oo doonayo sida uu sheegay kulamo uu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee magaalada Kismaayo in la adkeeyo amniga magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeysana ciidamo si tawiil u taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo fariisimo kala duwan ay ka samaysay magaalada Kismaayo. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay magaalada Kismaayo fariisimo ay ka samayseen ay la tilmaamay inay tahay inay sugayaan amar ka yimaada Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu wado inuu tago magaalada Kismaayo, wali Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu ay diidan yihiin tegitaanka Xamse ee magaalada Kismaayo. Si weyn ayuu u dareensan yahay Axmed Madoobe haddii Xamse uu tago magaalada Kismaayo una ka dega garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo inaysan Axmed Madoobe u qabsamaynin doorashada xilligan uu doonayo inuu ku qabto gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu arrintaasi surisa ku sameynayo, sidoo kalena Xamse taasi ay tahay mid uusan aqbali doonin. Arrinta xilligani lagu dagaalamayana ay tahay sidii Xamse gebi ahaanba lagu diidi lahaa kadigitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamayaa in haatan ay si weyn ugu howleeyihiin qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka magaca leh deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale qaar xilalka iyo dowladda Kenya. Waxaan ilaa iyo hadda la ogeyn sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ku aqbali karaan in Xamse uu tago magaalada Kismaayo, iyagoona ogsoon in Xamse qorshihiisa safar magaalada Kismaayo ay tahay dagaal uu doonayo inuu la galo halkaasi, inuu ku abaabusho ciidamada hubaysan, inuu ku yimaado aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ay doonayaan. Dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale aragtiyadaasina kuwa xilligan culayskooda wata. Iyadoo markaa dhammaan arrimahaasi ay jiraan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya, ayaa dhanka kale la aaminsan yahay inaysan xilligani suurtagal u noqon karin in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay soo dhaweeyaan Xamse. Xamsena waxaa la tilmaamay inuu wacda ku maray gaaritaanka magaalada Kismaayo xeelad kasta iyo sidoo kale xoog kasta uu isticmaalaba. Arrintaasi waxaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn isha loogu hayo sida ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ugu xilligani suurtagasho gaaritaanka Kismaayo, waxyaabaha laga fili karo dib u doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo. Isha ayaanu ku hayn doonaa, wararkeena dambe ayaanu daawadayaal si toos idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee sida tooska barnaamijka aad ugu daawan doontaana waxaa ka mid ah magacaabida taliye Odowaa Yuusuf Rage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo la tilmaamay inay xilligan ay si weyn oo kala duwan uga hadleen qaar badan oo ka mid ah saraakiil, aqoonyahanno iyo sidoo kale xeeldheerayaal dhanka ciidanka, qaar badan oo ka mid ah oo isku jira saraakiil hore oo soo hogaamiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani dalka wax ka soo hogaamiyey. Intaba waxay tilmaameen Odowaa xilligan in loo dhiibay burbur ciidan midkii ugu xoogganaa 2 sano iyo bar, oo ay tilmaameen in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa ee kooxda Damujadiid ay hogaaminayaan ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka inay tilmaameen inay burbur xooggan u geysteen ciidamadii xoogga dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa fashil aan soo kabasho lahayn uu si toos ugu yimid howlgalkii ka dhanka ahaa ee haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale inay muuqanayso.
In xilligani ay jireen dagaaladii dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ciidamada dowladda Soomaaliya ay si toos ah ugula jireen as inay gebi ahaanba noqotay mid si weyn usoo gabata. Dhammaan arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa marka maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu dareensan yahay in xaaladdu ay tahay mid adag, in qaabkii iyo sidoo kale qorshe ay wax ku wadeen uu fashil xooggan ku yimid, in laga maarmi waayey Odowaa in la geeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiil ciidan waxay si toos ah xilligani u qabaan inuusan Odowaa xilligani ciidankani burburka xooggan ku yimid, muddooyinkii ugu dambeysana sida weyn looga ganacsaday, fashilo badan oo xooggan uu ku yimid, inuusan waxba badan ka bedeli karin, iyo sidoo kale ciidamadaasi xilligani fashilkooda inuu noqday mid sii xoogeysa, taasina ay tilmaamayaan inay tahay midaan gebi ahaanba haatan Odowaa iyo sidoo kale mid lamid ah uusan waxba badan ka qaban karin. Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada xoogga dalka dhanka kale waxaa dul oganaysay fadeexad aad u weyn oo ah in ciidamada Danab, oo ah kuwa dowladda Maraykanka ay si weyn u taageerto, ana sidoo kuwa gaarka u tababaran, howlgallo badanna ka fuliyay gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sidoo kale amniga guud ee dalka Soomaaliya uu si weyn ugu tiirsan yahay. La arkayay fadeexooyin waaweyn oo la tilmaamay inay ku tallaabsadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka mid ahayd in la iibsaday zaanadii ciidan, iyo sidoo kalena tallaabooyinkaasi dhammaantood ay noqdeen kuwa gebi ahaanba meeshaas si toos uga baxa. Iyadoo marka arrimahaasi marka laisku soo duubo dhammaantood waxay noqonayaan kuwa rajabel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridaya xaaladda taagan, kuwa xilligani xaaladda ka dhigaya mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale in xaaladdu noqotay xilligani mid walaac iyo sidoo kale fashil xooggan uu ku yimid ciidamada xoogga dalka. Ciidamadu marka waxaa la tilmaamay in dhammaan arrimahaasi marka la isku soo xoriyo rajabel badan ay ka muujiyeen xaaladda dalka iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa buuq badan ka sameeyey in loo kordhiyo dhaqaalaha xildhibaanada, iyo sidoo kale inay xildhibaanadu sheegeen in garab istaag loo sameeyo ciidamada xoogga dalka inay wax badan ka bedeli doonto ammaanka guud ee dalka. Balse madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu arrintaasi si weyn ay u goysayseen. Madaxweynuhuna gebi ahaanba waa diiday in wax dhaqaalaha si toosa lagu kordhiyo ciidamada xoogga sida. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya ciidamada qalabka sida haatan inay si toos u wajahayaan culeysyo kala duwan muddooyinkii ugu dambeysay. Qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale haatan xubno si weyn u taageersan magacaabidda Odowaana waxay sheegeen inay tani wax badan ka bedeli doonto xaaladda adag ee ciidamada wajahayaan, iyo sidoo kale Odowaa inuu yahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan wax badan soo hogaamiyey ciidamada xoogga dalka ee kasoo shaqeeyey goobo kala duwan oo dalka ah, sidoo kalena ay suurtagal tahay haatan inuu si weyn dib u habeyn xooggan ugu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Welise waxaa la tilmaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xubnaha xilligan weli gacanta ku haya wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan suurtagal ka dhigi karin Odowaa sida uu doonayo inuu u shaqeeyo, sida uu doonayo xilligani inuu ciidamada u garab istaago, iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani uu doonayo inuu dib ugu habeeyo ciidamada xoogga dalka inaysan suurtagal u noqon karin inta xubnahaasi ay ku sugan yihiin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Waa sida ay qabaan saraakiil iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan Muqdisho, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka xilligani si weyn isha ugu haya. Qodobka kale xiisaha badan ee si toosa halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga abqariga ee sida weyn uga fallooda arrimaha Soomaaliya, dhowr jeerna ku baratamay hoggaanka dalka balse ku guuldareystay, welina rajo ka qaba inuu mar kale baratamo, ayaa shir jareed ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn ugu hor yimid qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, doorashada qof iyo codka ee xilligani Villa Soomaaliya ay dadaalka badan ku bixinayso, iyo sidoo kale qorshayaasha taageere ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn uga shaqeynayo. Dhammaan arrimahaasi waxa uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligani kuwa aan u habuurina dalka, waana xilligani barara iyo sidoo kale barwaaqo iyo horumar nabadgelyo xilligani aan dalka si weyn u gaarsiin karin, iyo sidoo kale inuu tilmaamay dhammaan iskudayada iyo sidoo kale hogaaminta dalka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid fashila. Arrinta xiisaha leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si toos uga hadlayna waxaa ka mid ahaa inuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame joogitaankiisa magaalada Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inaysan xilligani waxba kusoo kordhin karin ee dowladda Soomaaliya. Xamse warar dhanka afka uu ku qaaday ayuu si toos ah u sheegay Xamse meesha uu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligani ee ka hor timid, sidoo kalena ka hayaantay ee dowladda Soomaaliya wada qaybsigii dalkana xilligani dhinac laga raray ee qabyaaladii sidoo kale xilal xilligani uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo magacaabay si aan habboonayn ayuu tilmaamay inay tahay fashilada waaweyn ee xilligan haysta dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si toos ah u dul istaagay in Koonfur Galbeed ay tahay midda keliya xilligani kusoo haratay taageerada xilligani dowladda Soomaaliya, haddii cidii xilligan ay qaadanaysa ra'iisul wasaarena iyaga la siiyo, maadaama uu tilmaamay Xamse ciddii uu ku matali lahaa dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka ayaantay, taasina uu tilmaamay inay tahay midda xilligani aragtidiisa uu si weyn ugu soo koobaya ee ah in Xamse gebi ahaanba haatan xilkaasi uusan u qalmin. Si weyn ayuu u dhaliilay xukuumadda, aragti vision iyo sidoo kale hogaamin ma laha ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa lamid ayuu yidhi oo ma jiro nin xilligani si weyn madaxweynuhu uu tilmaamay inuu si weyn xal tan xaalka dalka iyo sidoo kale halka wax maraya si weyn uga badbaadin kara. Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale baaq u jeediyey aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan Maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliya. Waxaa si toos Cabdiraxmaan u sheegay in laisu yimaado iyo sidoo kale in xilligani laga wada shaqeeyo sidii dalka loo badbaadin lahaa. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay qorshaha xilligani isagu si weyn ugu baaqaya, sidoo kale inay tahay midda keliya xilligani dalka lagu badbaadin karo. Daawadayaal, intaas ayaanu ku saameynayna qodobadii si toos halkan aad ugu daawateen. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo maanaan la ismaqal dambe oo xiisan.